Doonayaa in dadkaaga waxaad ugu tartid. Halkaa waxaa ka kacay Cabdinuur Allaale. Jaamacadda Camuud markii la furay wuxuu sameeyey album dhammaystiran oo heesihiisiiya ayuu dib u soo qaaday, gurmad buu bixiyey. Jaamacadda wuxuu u soo diray Cabdinuur $6,000 buu soo diray mar bilowgii. Qofka muwaadinka ah waxaa la doonaya inuu dadkiisa soo xasuusto. Halkaa waxaan ka arkayaa macallinkaygii Daahir oo abwaana oo isna fanka aad ugu maaragtay ugu tacalluqa. Kollay hadalka aanu dhammayn kari maayo. Wardaayarta reer Boorama laba arrimoodba waan ka doonayaa. Waxaan doonayaa, anigu waxay igu dhalatay inaan xildhibaan noqdo 2002-dii. Sababta idiin sheegi maayo, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaan noqdo xilligaa waxaan u go'aansaday xildhibaan inaan role model noqdo oo waxa weeyaan dhaqanka iyo maaragtay waxyaabaha jira wax badan ka beddelo, oon dad taya leh oo leadership oo lagu daydo had noqonno. Haddii aan noqon kari waayo qof aad ku dayataan, berri waxaad tidhahdaa waxaad isku soo sharciday, waxaad doonaysa Axmed Yaasiinna waa been. Waxyaabaha inaga maqan haddaynu reer Boorama nahay waxaa ka mid a hankii iyo inaynu wax doonna inaga maqan. Cidda shaqo tagtaa ee dowladdeenna u shaqo tagtaana inay calooshoodu unu shaqo tageen baad mooddaa. Maalin dhoweyd waxa dhacday, waxaan ka hadlayay markiiba waxyaabahan dareemayay ee gobolka ka jira. Badhasaabku xafiis ma laha baan idhi. Waa ceeb weeyaan inuu xafiis yeesho. Maantana waan ku celinaynaaye, waa muhiim weeye. Ninkaa badhasaabkayna waa nin sharaf leh. Bilowgiiba uu sheego, wuxuu yidhi: "Reer Boorama, sidan idinma booday inaad bilaa xafiis tihiin. Xafiisyada wasaaradu ma jiraan." Wasiirka ganacsiga een laba jeer ku celiyey, waxaan ugu celinayay inuu xafiis halkan laga dhiso. Xafiiska muxuu qabanayaa? Budgetkiisii buu helayaa, shaqaalihiisii buu helayaa, gaadhigii iyo gawaadhidiisii buu helayaa. Xafiis qurux badan oo wixiisu maaragtay isdul saaran yihiin buu noqonayaa. Taasi waan ku guulaystay oo wasiirka ganacsiga iyadoo sanadka dambe la gaadhin, sanadkani ayaa lacagtii $140,000 xafiisa ku dhisanaya. Waxa weeyaan innaga wax allo waxay noo dhisan ma jiro. Dowladda waan leenahay, xafiisyay nooma dhisna. Waxa weeyaan haddaad taliyaha qaybta eegtid, saldhigga dhexe oo Ingiriiskii noo dhisay, waxaa ku wada jira taliyihii qaybta, waxaa ku jira kii taraafikada, waxaa ku jira kii debdemiska, waxaa ku jira kii xuuraanka, waxaa ku jira kii birmadka ayaa ku jira. Xafiisya ma haystaan. Shift shift ayaa isbeddelaanoo midba 2 cisho ayuu xafiiska fadhiistaa. Raggaa madaxda intaa leg ma sheegi karayaanoo ma odhan karay war xafiisyaan u baahannay. Nimanka iskudawayaasha ee gobolka jooga ma sheegi karayaan oo odhan maayaan. Mid walba waxa u shaqeeyaa 30 dhallinyara, xaafadooga iska joogaan, odhan kari maayaan war xafiisyaan u baahannahay. Dowladdanina tu wax garanaysa maahin oo kuu garan mayso waxa kaa maqan. Anigu waxaan u taaganahay inaan hoggaan fiican idiin noqdo oo wixii qabyaalkaan keeno, idinkuna waxaad diyaar u noqotaan inaad isku diyaarisaan, inaad sector kasta gashaan, inaad saraakiin noqoshaan isku diyaariya, meel walba inaad gashaan isku diyaariya. Annaguna waan idiin baadi goobaynaa. Waxaan doonayaa, waxaa igu dheeraaday qoladii hore baarlamaanka 15 sanay fadhiyeen, 5 sannaana loogu talagalay. Anu tusaale fiican inaan noqdo oo 5 sanno aanay nagaga badan, si aad idinku berritoo leh madax u noqotaan haddii Ilaahayna ayaa aniga qorshahay ku jira. Waxa uu gobolkani tabaya waa la define karayn kari waaye, waa la sheegi kari waaye. Haddii aan halkaa aan geynayo waan define garaynayaa wixiina aan u baahannahay. Haddii ha iga socon weydo, golaha waxaan keenayaa mooshin baan geynayaa, mooshinkaasoo ah dowladda federaalka Somaliland. Gobol waliba iskii waa inu madaxweyne u yeeshaa, gobol waliba waa inu iskii baarlamaan u yeeshaa, gobol waliba resourcekiisa iyo dakhligiisa iyo cashuurtiisu way ku filan tahay. Haddii dowladnimo mida la waayo, waxa weeyaan taasaan idiin doonaya, waana keenaynaa insha Allah. Ugu dambayn, waar qoraal fursad baa idin ag taalla. Shaqaalanimaduna muhiim ah inaad idinku ganacsi yaryar samaysataan ood maskaxdiinna furtaan baa la doonayaa. Waxaan anigu doonayaa inaad wax qortaan. Madaxweynihii Daahir Rayaale ee ugu muddada dheeraa cid wax ka qortay weli ma jirto, waa nacasnimo weeye. Madaxdeennii Xaaji Ibraahim Nuur waxa weeyaan baan soo gaabiyaan, dad badan baa sugayey, iga raalli ahaada.
Caawa waxaan doonayaa kollay ahamiyaddu inaynu buuggaa iibsanno weeyaan. Hankana yeesha, leadership fiican haddaan noqon waanana noo sheego, iska fadhiisana dhaa. Ugu dambayn, ganacsatadii buugaagta qaadanaysa halkan ma joogto. Dahabshiil wuxuu qaadanayaa 200 oo buug ayuu qaadanaya ku amray. Telesom iyadna waxay qaadanaysaa 200 oo buug bay qaadanayaan. Waxa weeyaan ganacsiyada kale, dhinaca Mirna wuxuu qaadanayaa 100 buug buu qaadanayaa. Labada jaamicadood waxay qaadanayaan min 200 oo buug, Eela iyo Camuud min 200 oo buug bay qaadanayaan. Anigu waxaan qaadanayaa, aniga oo guddoomiyaha Waddani matalaya oo ka mas-uula oo xafladdan uga mas-uula, 100 buug baan qaadanayaa. Halkaa waxaa ku xidhmay 1000 buug baa ku xidhmay. Saaxiibkay afhayeenkeenniina uu joogaa. Kunka kale xukuumaddu iyada lacag haysee, kunka labaadna iyada qaadanaysa. Waan idin jecelahay. Cabdilaahi Cabdixakiin Cabdilaahi Qiiq saaxiibkay buu ahaa. Xaaskiisii halkaasay joogtaa. Kolley ma arkay, waan raadiyey. Nin ragoo wax noqda gabadha wax ka dhigta. Ilaahay baan markhaati uga ahaya gabadhiisu isagu danteennu ku foganaa. Haddaba gabadhaasi halyeeyad weeyaan, hooyo fiican weeyi. Waynu ku garab joognaa, if iyo aakhira waynu ku garab joognaa. Dhallinyarta waan salaamayaa, waan wada salaamayaa. Fanaaniinteyda kolley magacoontooda ma wada sheegin, in badan oo halkan joogto oo mudan magacooga in la sheego ma sheegin. Duqa magaalada iyo dhammaan xildhibaanada iyo maaragtay adeerkay Daahir Maxamuud Xadib waan salaamaya. Adeer, iga raalli ahow, waan ka xumay inaan cod ka dheereeyo, laakiin xafladahan inoo badiyo. Buwaagta qorade hanu cayl baxna oo waxa nagu jira hanu sheegne. Xafladahan inoo badiya, saasaa inoo ballana. Sanad kaste laba jeer baan anigu samayn doonaa barnaamijyo public foruma oo waxa weeyaan baarlamaanka wixii yaalla iyo waxa barjada iyo wixii socda han idinka warramaya insha Allah. Taana waan ballan qaadaya. Ugu dambayn waan salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeera, soo dhowow. Hal qodob ma ku dara, iga dhammaan maysee. 2 sanno gudahood hamigayga waxaa ku jira qasriga buurta magaalada ugu dheer inaynu ugaaskeenna uga dhisno. 2 sanno gudahoodna inuu magaalada ku yimaado uu ku soo dega ayaa aniga qorshahayga, haddii Ilaahay dhaa. Waad mahadsantihiin. Hamiyadu way badnaayeen. Reer Sheekh Xasan Taani, ambasadoorkii ugu dambeeyey, wuxuu doonayay inuu furo hool dhallinyartu ku tababarato oo leadershipka lagu maaragtay dadka hogaamiya lagu soo saaro. Waa salaamayaa Madeela uu ii.